War deg dega haddaa wadaya. Waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigrayga, caawa waxaa ka taagan saansaan colaadeed iyo cabsi xooggan oo la xiriirta in dowladda dhexe dagaal culus ay ku qaadi doonto deegaankaasi Tigrayga. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimaddaha ee dowlad deegaankaasi Tigrayga caawa inta badan waa ay ka qaxayaan magaaladaasi Makala, sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in dowladda dhexe ay weerar ku soo qaadi doonto cir iyo dhul ah. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, ciidamada militariga ee dowladda Etoobiya waxaa lagu daabulaya dhanka xuduudada ay Etoobiya la wadaagto ee dhanka dowladda Eritrea iyo sidoo kale dhanka waqooyiga ee deegaankaasi Tigrayga. Haddaba dagaalkii waqooyiga ayaa mar kale dib u soo laba kaclaynaya, waxaana moodaa in dhinacyadu hanjabaado ay muddo hawada isku marmarinayeen markani ugu dambayn ay xabaddu afka ka bixi doonto. Dhanka galbeedka deegaanka Tigrayga ciidamadii ugu badnaa ee militarigaha ayaa la geeyey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali caawa waxaa la tilmaamayaa in ciidamada gaarkaha ee militariga markaasi uu shir deg deg ah iskugu yeedhay, kuwaasoo taliyaasha uu amar ku siiyey in dagaal ay u diyaar garoobaan. Abiy Axmed Cali markani dagaal ayuu u jihaystay, waxa uuna u arkaa xalka ugu fudud inay tahay in dhanka TPLF uu dagaalka ka bilaabi doono, kadibna uu usii gudbi doono dhanka Eritrea. Dowladda Etoobiya horey waxa ay u sheegtay waxa deegaanka Tigrayga ku sugan ama ka dagaalamaya inay yihiin ciidamada Eritrea, sidoo kalena Eritrea ay ka dhex dagaalamayso jabhadda Fano ee gudaha deegaanka Amxaarada. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu aaminsan yahay in dalka Etoobiya uu ka bilowday isbahaysi saddex geesood ah ama dib ay u soo laabteen ilmo Abasinia oo markaasi la isku yidhaahdo Amxaaro, Tigray iyo sidoo kale Eritrea. Ugu dambayn waxaad moodaa in dagaal culus uu ka bilaaban doono dalka Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya weli waxa ay rabtaa in ay gaadho Badda Cas, gaar ahaan dekedda Casab oo muddo badan ay markaasi Etoobiya ay ku andacoonaysay in iyadu ay xaq u leedahay ama markaasi ay leedahayba, sidoo kalena ay Eritrea xoog ku haysato. Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha xisbiga TPLF, waxa uu isagana sheegay in ay isdifaaci doonaan haddii lasoo weerarana markaasi aan caano qabow lagala kulmaynin. Debretsion Gebremichael in muddo ahba isagana waxa uu ka digayey dagaalo culus oo dhiig ku daato oo mar kale ka daata waqooyiga dalka Etoobiya, isaga oo sidoo kale dhowaan warqad furan u diray Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamadii goobjoogayaasha ka ahaa heshiiskii Pretoria ee 2022 dowladda dhexe iyo TPLF markaasi ay kala saxiixdeen. TPLF waxa ay kusoo celcelinaysay in muddo ahba in dhanka dowladda dhexe markaasi ay iska indhatirayso dhammaystirka iyo sidoo kale hirgelinta heshiiskii Pretoria, taasi beddelkeedana Abiy Axmed uu qaadayo dhabbihii dagaalka. Haddaba ugu dambayn xal kasta iyo waanwaan kasta oo dhex taallay dowladda dhexe Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale TPLF oo ay soo kala dhammaatay, markana Etoobiya dagaal ayay isku diyaarisay. Geesta kale daawadayaal, dagaalkan ujeeddada uu Abiy Axmed ka leeyahay waxa ay tahay in uu dagaal ku qaado Eritrea, sidoo kalena uu dhowaan ku tilmaamay Abiy Axmed Cali waxa gudaha dowlad deegaanadani dalka Etoobiya ka dhex dagaalamaya inay yihiin ciidamadii Eritrea oo markaasi dareyska laga soo bedelay. Dhanka Eritrea, madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa waxa uu keenay deegaanka Canfarta, dhanka ay xuduudka ka wada wadaagaan iyaga iyo Etoobiya. Halkaasina waxaa la sheegay in lagu soo rakibay qoryaha waaweyn ee lidka ku ah diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn. Dhanka Canfarta iyo sidoo kale Eritrea waa meesha ay xuduudka dhow ay ka leeyihiin. Sidoo kalena deegaankaasi Canfarta ama xuduudka Etoobiya Eritrea ay la leedahay, dekadda Casab oo halka Etoobiya ay u socoto waxa ay u jirtaa masaafo ah 80 kilomitir wax ka yar, waana halka ay rabto Etoobiya in ay sida xoogga ku qabsato. Ugu dambayn dagaalkii in muddo a la saadaalinayay caawa waa uu taagan yahay. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Etoobiya ayaa waxa uu caawa ku dhawaaqay in dib ay u qabsanayaan xeryihii militariga ay horey u deganaan jireen ee gudaha deegaankaasi Tigray.